Maamulaha canshuuraha bariga gobolka Nugaal. Mutaysteen kor u qaadida dakhliga, hufnaan iyo hawlkarnimo shaqo. Maxaa weydiinaya weynaha dabcan. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu firfircoon shaqaalaha.
In loogu tacabiyo aad iyo aad baan hadda odhanahay.
Qaban haddaa dhinaca.
Sanadka mudane agaasime soo dhawow. Agaasimaha Mr. Abshir Maxamed Abshir.
Muwaadin, cashuurta dhiib.
Muwaadin adaa dhib u ah jirida sharci dhumucli iyo nidaam dhulkeenu rabo adkee dheegaaga oo muwaadin cashuurta dhiib. Iyo kuwa bulshada.
Waxaa lagu bixiyaa mushaaraadka ciidamada ilaaliya ammaanka deegaankeena.
Waxaa lagu.
Qaban haddaa dhinaca.
Shaqadii loo igmaday, dowladdu igmatay, lagu abaalmarinayo inay shaqadii qabteen. Waxaan u malaynayaa waa markii labaad oo wasaaradda laga sameeyo in shaqaale hawshoodii la qabtay la abaalmariyo. Markii hore waxay ahayd sanadkii hore shaqaalaha dekedda, oo runtii aan aad iyo aad maamulaha iyo raggiisa ugu mahadcelinayo shaqada weyn oo inta isbeddelka ay ku sameeyeen dekedda intay yimaadeen. Kaasi waxaa sanadkii hore. Maantana waxa weeye shaqaalihii loo gartay ama goobihii loo gartay iyo madaxdoodii, goobihii loo gartay iyo madaxdoodii in hawshii loo diray ay ka soo baxeen baa waxaa la leeyahay waa mahadsantii. Wax ka fiican ma jiro qof hawshii loo diray la yidhi waa fulisay, waa ku mahadsanta. Anugu waxaan haystay markaan agaasimaha maamulka ahaa shahaado wasaaradda maaliyaddu siisay, wasiirkii maaliyadda markaa jooga Cabdulaahi Sheekh, oo igu abaalmariyey inaan ku jiro dadka canshuurta u ololeeya oo ku dagaalama oo ka shaqeeya canshuurta.
Waxay ii surnaan jidhay xafiiskii agaasimaha maamulka wasaaradda caafimaadka gadaashayda. Aad bay farxad waxay igu ahaan jidhay nin weyn oo la yidhi wixii lagu diray waa ka soo baxday, waa ku mahadsantay. Markaan wasaaradda imaanayay, inkastoo wasaaradda caafimaadka ku qornayd, waa soo qaato meel bay igu jidhaayo. Waxyaabaha hadhow lay dhihi doono, aan dhihi doono anugu maalintaas saasaan ahaa, waa ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha dakhliga iyo goobahooda. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo in mar labaad wasaaraddu ay u jeensato. Hadda waxaan wadnay reformkii ciidanka iyo shaqaalaha iyo waxaas, inaan haddana mar labaad olole campaign camal oo kale ah oo maca madaxtooye iyo madaxweyne nagula jiro oo dhinaca dakhliga ah aan geli doono. Taasi waxay keeni doontaa in shaqaalaha, insha Allahu, Ilaahay idankiis, aan gunooyinkooda iyo mushaharkooda kor u qaadno, ay noqoto tartan iyo competition ka dhexeeya qof weyn oo wax loo diro wixiisii ka soo baxay, shaqadiisi ka soo baxay. Runtii wasaaradda madaxda ka shaqaysa, ama ha aadan kuwa dakhliga, ama ha aadan kuwa maamulka, ama ha aadan kuwa xisaabaadka iyaga ayaa shaqada wada. Annagu waxaan nahay odayaal hagayaal ah oo u fadhiya meel oo kii wanaagsanna dhahayna waa wanaagsan tahay, kii markaa wax ka dhisan yihiinna aan leenahay kor isu qaad, kii aan mudnayn inuu shaqo hayana aan dhahayno shaqo ma haysid. Runtii wasaaradda iyo shaqooyinkeeda aad baan u bogaadinayaa. Intii Cabdi Qowdhan kusoo biiray qaybta dakhliga, isagana wasiirka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Markaan intaa dhaho, laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan wax ka dhaho. Mid waxa waaye qodob aan hadda meesha ku jiro, laakiin aan rabo inaan wax ka sheego, oo ah inflationkii ama sicir bararkii. Sidaa ka war haysaan, iyaamahan waxaa jiray koror sicir barar oo ku dhacaya shilin Soomaaliga. Sicir bararka marka la yidhaahdo waa wax adduunka la yaqaano oo buugaag ku qoran oo la garanayo. Waddan buu ku dhacaa, waddankaasi wuxuu leeyahay bangiyo, waddankaasi wuxuu leeyahay dowlad, waddankaasi wuxuu leeyahay lacag. Wax si common ah waddankaa ugu dhaca weeye. Markaas wuxuu leeyahay noocyo mid walba lagaga hortago, nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasuu leeyahay. Keenna innaga haddeer noocaas ma aha. Soomaaliya waa dowlad weyn, inflation kama jiro Xamar, inflation kama jiro Galmudug, Hirshabelle, midna kama jiro. Wuxuu keliya oo ka jiraa Puntland. Maxaa sababi kara marka? Sideese loo inflationkaas looga hortegi karaa? Ma annaga bangiyadii dowladda oo lacagihii marna qaban karay, mar lacagaha sii dayn karay, mar doolarka Puntland keligeed ma ahaan karno. Waxyaabaha mucjisada ah oo inflationkan leeyahay waxaa ka mid ah in lacagaha laga soo rarayo meelaha uu ku jaban yahay doolarku oo 2,500,000 ka yahay, oo loo soo rarayo, oo aan hadda ku qabannay, aan anagu wasaaraddu qabatay, miduu ku qabatay lacaga laga keenay koonfur oo uu 2,500,000 ka yahay, oo loo wado meeluu 4 milyan ka yahay. Runtii barnaamijkaas barnaamij adag weeye. Guddiyaan saarnay, barnaamijkiisu wuu socdaa. Go'aamo adag haddii Rabbi idmo baa ka soo bixi doona iyo talooyinka. Wax walba cid baa aqoon u leh, cidda aqoonta leh baa loo saaraa, iyadaa waxa la yidhaha ka soo tala bixiya, taladaasaa lagu dhaqmaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in aan go'aamo ka soo saarno. Waa wax dhacay, wasaaraddu waxbay ku leedahay, laakiin dadka qayb baa waxay ka dhigayaan, waxay isku xirayaan in canshuurta la qaadayo annagu hadda aan ku abaalmarinayno dadkii canshuurta qaaday aan ku abaalmarinayno iyo inflationka isku xirayaan. Canshuur baa la qaaday, haddaan canshuur la qaadin maxaa la qaadi lahaa? Waxaa fiican ummadda reer Puntland inay dhegaysato dadka waxaas u saaxiibka ah oo aqoontooda leh ama ka shaqeeya. Laakiin fadhi ku dirir, wiil meel iska fadhiya oo waagu markuu beriyo iyo gabalku markuu dhaco waxaan xumaanahay inaan ka shaqaynayn, warkiisa inaan la qaadan, oo aan waddankaba joogin hadduu doonaho meel intuu iska fadhiyo goor suuxi soo kaco war aan jirin tirinaya. Annaga wasaarad ahaan canshuur inta annagu hadda wasaaradda aan joognay aan kordhin ma jiro. Canshuurna marka la kordhinayo waa taqaaniin, waxay ku korodhaa system iyo sharci bay ku korodhaa, in golaha xukuumadda ay soo madho, in golaha xukuumaddu ansixiyo, in golaha baarlamaanku uu ansixiyo, in faafidda lagu soo saaro, kabacdi bay markaas canshuurtaas hirgeli kadhaa. Intaasna kama dhicin intaan hadda joognay canshuur aan kordhinay ma dhicin, laakiin waxaan samaynay canshuurihii aan markaa sharciyadda ahaa oo aan kacsanayn baa wasaaraddu waxay isku dayday inay kiciso oo ka shaqayso oo dadkan hadda lagu abaalmarinaya. Runtii waxaan leenahay haddii Rabbi idmo dakhliga dhinaciisa wasaaradda de kolley wuxuuna jira inflation, waxaa jira wax la yidhaahdo xanuunkaana waa jiraa, Laakiin dadaal aad u fara badan baa wasaaraddu samaysay dhinaca dakhliga oo ay kor u qaaday iyo la dagaalanka kharashka in la yareeyo si loo helo mushaharooyinkii shaqaalaha, ciidamada iyo raashinadoodii iyo adeegyadii wasaaradaha. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda madaxdeeda oo wasiirada iyo ay ugu horeeyaaniin dadka shaqada wada, ama ha ahaadeen maamul, ama ha ahaadeen xisaabaad, ama ha ahaadeen dakhliga. Haddaysan iyaga jirinna waxaa dee waxaan ma hirgaleen. Waxaan kaloo samaynaynaa hadba nooc baan fiirinaynaa. Hadda waxaan kala qaadnay waa dhoweyd xisaabiyaashii gobollada iyo dakhligii baan kala qaadnay, bal dakhliguna inuu madax bannaanaado, xisaabaadkuna madax bannaan.
Maamulaha cashuuraha bariga gobolka Nugaal. Mutaysteen kor u qaadida dakhliga, hufnaan iyo hawlkarnimo shaqo. Waxaa guddoonsiinaya Wasiir Xasan Dabcan. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu firfircoon shaqaalaha.
Loogu tacabiyo aad iyo aad baan hadda odhanahay ugaas.
Qaban haddaa dhinaca.
Muwaadin, cashuurtaada.
Sanadkan mudane agaasime soo dhawow. Agaasimaha Master Abshir Maxamed Abshir.
Muwaadin, cashuurta dhiib.
Muwaadin, adaa.